Laakiin ehelka gabadha waxay dalbadeen markii u horreysay ilaa haddaba ay taagan yihiin gabadhana lama aasiyo ilaa inta aan ka helayna cadaalad oo ah wiilkan gabadha anaga dilay in lala dilo oo asna ma taqaannaa lala aaso. Qaabka ma taqaannaa dee maxkamadda u waxay doontaan way kala duwanta oo shaqa iskuma laha. Marka waxaa socdo gorgorton iyo ma taqaannaa isxulufaysi iyo in maxkamadda ma taqaannaa loo kala waxeeyo iyo hadda yaa soconayo. Musuqmaasuqa meesha ma taqaannaa waa soo gelaya, meesha waa Africa, waa Soomaaliya, idan way jiraysaa. Laakiin maxkamaddu toosh baa ma taqaannaa yaa dul hoganaya oo kaga imaanaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo tan iyo markii kiiskan dhacay, kiisas kale oo fara badan oo adag baa iyagana ma taqaannaa yaa dhacay. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay kiiskan isaga ah sida maxkamadda ay ku dhageysatay, markhaatiyada ay ku heshay, baaritaanka ay ku sameeyeen oo Ilaahay ku ogyahay inay sameeyaan. Daawadayaal, sidaan la soconnaa maalinta berri ah waxaa loo madlan yahay in la qabto kiiskii gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daawuud Qoobey oo ku beegan maalinta berri ah in kiiskaas mar kale dib loo dhageysto, isla markaasna go'aanka u dambeeyey in laga qaato. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa intii uu soo socday kiiskan, marxaladihii uu soo maray iyo weliba gabadhaas hadda firijka ku jirto oo Ilaahay hadda cadaaladda dalbanayso iyo ehelka wiilka oo laftooda iyagana cadaalad baa naga maqan iyagana ay leeyihiin ayaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Xogo xasaasi ah ayaa ka soo kordhayo kiiskaasi, kuwaasi oo ku saabsan maalinta berri ah iyo waxyaabaha la filan karo. Dadka qaar waxay leeyihiin maalinta berri ah waxaa la filanayaa in la yiraahdo Sayid Cali waxaa lagu xukumayaa dhowr sano oo ma taqaannaa sanado ah, maadaama aan la haynin cadaymo iyo waxyaabo ku saabsan in Sayid Cali asaga gacantiisa uu dabka ku qabsan. Waxa ay leeyihiin maya, waxaa dhici karta maalinta berri ah in la yiraahdo ninkan dil toogasho ayaa ma taqaannaa lagu xukumaya. Labada kolle waa la filanaya. Laakiin kiiskan markii ugu horreysay oo uu dhacay, say noo sheegeen ehelka wiilka, waxay sheegeen in kiiska markii uu dhacay ay u tageen reerka ee gabadh ka dhimatay, isla markaasna ay sabeen xir iyo ma taqaannaa maslaxaba ay ugu tageen, ay isla fahmeen gabadh horta in la aaso, kadibna iskugu soo noqdo wixii xuquuq ah in la raadiyo. Laakiin ehelka gabadha waxay dalbadeen markii u horreysay ilaa haddaba ay taagan yihiin gabadhana lama aasiyo ilaa inta aan ka helayna cadaalad oo ah wiilkan gabadha anaga dilay in lala dilo oo asna ma taqaannaa lala aaso. Halkaas markii maraysa baasha way adkaatay, waa kii wiilkii la doondoonay, baraha bulshada laga qayliyey, makhraatiyaa la keenay maxkamaddii. Makhraatiyadii iyaga ahaa carruurtii waxaa ugu horreeyey ma taqaannaa gabadha Luul dhimatay. Kadib waxaa ku xigay haddana ma taqaannaa raggii uu ka mid ahaa ma taqaannaa ninka hadda baraha bulshada caanka ka noqday, maasha Allah insha Allah yaa ku xigay, oo arkaysa maanta inuu samaystayba staff oo gurigiisiiba uu noqday ma taqaannaa xarun madaxtooyo oo Soomaalida ma taqaannaa say u caawiyeen. Marka aadamuhu dhaqsa waa isbedelaa, waa isbedel badan yihiin isla markiiba. Qofki isagoo faqiir ah markii Ilaahay markiiba baasha la waxeeyo, dadka qaar waa kibraan, qaarna ma taqaannaa noloshooda wax iskaga bedelayo. Marka waxaa moodaa ninkan saaxiibkan in markiiba uu samaystay in ciidan isaga u gaar ah iyo baatiga iyo kolley lacagta intaa le ku bixisa ma naqaano. Laakiin calaa kulli xaal markhaatiyaha ninkaasaa ma taqaannaa yaa qeyb yaa ka hayo ku jiray. Markhaatiyadaasi marka maxkamaddu way dhegeysatay labada dhinacba. Dhegeysigaas kadib marka waxaa dhacday in ehelka wiilka dhowr jeer ay shirar kala duwan ay qabteen, Cadaaday ku qabteen, Muqdishoy ku qabteen, Muqdishoy ku qabteen. Inta waxay leeyihiin waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay in nala dhegeysto, waxaan u baahannahay in arrintan iyada say hadda ay tahay in wax laga bedelo, oo ah qaabka garmaqalka uu u qaaday dooda, qaabka wax u soconayo in wax laga bedelo. Taasay dhammaantood ma taqaannaa ay dalbanayeen. Kolley iyaga qaabka hadday u rabaan iyo qaabka ma taqaannaa dee maxkamadda u waxay doontaan way kala duwanta oo shaqa iskuma laha. Marka waxaa socdo gorgorton iyo ma taqaannaa isxulufaysi iyo in maxkamadda ma taqaannaa loo kala waxeeyo iyo hadda yaa soconayo. Musuqmaasuqa meesha ma taqaannaa waa soo gelaya, meesha waa Africa, waa Soomaaliya, idan way jiraysaa.
Laakiin maxkamaddu toosh baa mataqaanaya dul hoganaya oo kaga imaanaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo tan iyo markii kiiskan dhacay, kiisas kale oo fara badan oo adag baa iyagana mataqaanaya dhacay. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay kiiskan isaga ah sida maxkamadda ay ku dhageysatay, markhaatiyada ay ku heshay, baaritaanka ay ku sameeyeen oo Ilaahay ku ogyahay inay sameeyaan. Haddii ma taqaannaa maxkamaddu ay sida ay wax u jiraan oo dhabta ah ay ku xukunto, iyo markaa iyada waa la wada qanci. Haddana qancitaankii labu noqday marka. Reerkii wiilka in la qanciyaa la doonayaa, reerkii gabadhan in la qanciyaa la rabaa. See lagu qanciya marka labaduba? Reerku gabadhu waxay rabaan in lagu qanciyo in Sayid Cali loo dilo gar iyo gardarraba, waayo asagaa guriga dabka qabadsiiyey, gabadhan dabkaasi ku dhimatay, waa in la dilaa. Ehelka wiilku waxay dalbanayaan cadaalad, waxay leeyihiin wiilka anaga isaga guriga dab wuu qabadsiiyaa, laakiin gabadha dab ma qabadsiin. Kow, waxaan doonaynaa in sanado lagu xukumo ama nala cafiyo ama aan diga la baxno. Laakiin waxaasoo dhanba kolley maxkamaddu iyada way soo kormartay, way soo dhageysatay, way la soo hadashay labada dhinacba, iyagaa bari la imaanaya go'aanka u dambeeyey. Go'aankaas markii uu fulo oo la yidhaahdo Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaastii gabadhii uu dilay, hadday dhacdo, ehelka gabadha waxaa u bannaan inay dhahaan innaga ayaa qisaasanayno oo hanaloo qisaaso, inay dhahaan maya saas ma ahane, maadaama hadda maxkamaddii cadaalad aan ka helnay ee noo xukuntay, hana laga siiyo diyo reerkii oo ay la hadlaan. Waa dhowr jeeroo hore mataan way dhacday, waan la arkayna. Taana mataan way u bannaan tahay inay sameeyaan. Dee inuu iska cafiyana iyadana mataqaana waa sameyn karaa muxuu ahay Cabdicasiis, laakiin ila ma aha. Waayo waxay ila ahayn hadalladiisii yaa waxaa ka mid ahaa haddii maxkamaddu cadaalad igu xukumi weydo, gabadhayda waan soo qaadaya, meydkeeda waxaan keenaya maxkamadda, qaadiga iyo Sayid Cali say doonaan ha ka yeelaan, meeshay rabaan ha la qabtaan. Taasaa ka mid ahayd hadalkiisii. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa marka arrintu inay culus tahay. Maalinta berri ah 6 saac markay tahay dee maxkamaddu way furmi, dhegeysi baa bilaaban, kadibna xukunkaa ka xigi doono. Inagu live baan sii dayn doonaa maalinta berri ah haddii Ilaahay yiraahdo, loo kala kici maayo. Live baan sii dayn doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Halkaas waxaad ka mid noqonaysaan dadka daawanayo pageka annaga iyo ma taqaannaa iyo YouTube-kaba kala socdo. Wax kasta oo halkaa ka soco ka dhacayana si toos ah ayaan insha Allah u soo dayn doonaa. La socod wanaagsan. Idinkuna waa inaad dee marka muuqaalada sii baafisaan. Haddii saan rabnay oo ku saabsan cadaaladda ay noqoto waa khayr, hadday sida kale noqotana iyadana waa khayr, labaduba. Laakiin labaduba insha Allah khayr bay noqon doontaa maalinta berri ah oo la filayo in wax wanaagsan soo bixi doono. Waa inaan niyad ku qabanna inay soo bixi doonaan wax wanaagsan, aysan wax xun xun keliya niyaddiisa ku qaban, wax wanaagsan baa insha Allah soo bixi doono. Berrina la ballansan yahay maxkamadda Ilaahay hadda wax oo mataqaan ku saabsan dibdhiga ma aysan sheegin. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.